Waxaan aada ugu faraxsannahay caawa in maamulka Crib One ay noo sameeyaan afur wadareed ciyaartooyda matalaysay tartanka Kulmis ama tartanka ganacsiga.
Galgasho xalay gamaala ii didiyo, xubbiba ii gubayo, isgaran maayo. Galgasho xalay gama la ii didiyo, xubbiba ii gubayo, isgaran maayo. Xadhkahan igu giijsan, iga gooyo, ii gurmo, nabowna gacan qabo ee. Galgasho xalay gama la ii didiyo, xubbiba ii gubayo, isgaran maayo. Galgasho xalay gama la ii didiyo, xubbiba ii gubayo, isgaran maayo. Xadhkahan igu giijsan, iga gooyo, ii gurmo, nabowna gacan qabo ee. Yaa Rasuulallaahi qudbiya.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin roonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo markii uu yaraami.
Waxaan aada ugu faraxsannahay caawa in maamulka Crib One ay noo sameeyaan afur wadareed ciyaartooyda matalaysay tartanka Kulmis ama tartanka ganacsiga 2025 ka socda caasimadda magaalada Muqdisho. Sanadkan waa sanadka ugu horreeya kasoo muuqdaan Crib One oo ganacsatada sila midna, waana sanadkooda waxay kasoo baxeen heerka guruubyada kaalinta koowaad. Anigoo ah kabtanka kooxda, waa sanadkeygii koowaad ee tartankan aan kasoo muuqdo, walow sanadka hore aan ahaaba macalin, laakiin sanadkan ciyaaryahan waxayna ii doortay inaan kabtan u noqdo. Ilahay xamdigiisna waxaana usoo gudubnay wareega xiga. Maamulka mar walbo sharafta badan na garab taagan, heel iyo hooba garoonka nala jooga, caawan afurinta ay noo sameyna, waan aada uguna mahadsantihiin. Silimdina ciyaartooyda garbiyay ka ciyaareysay waxay ahaayeenba kuwa mar walba dagaalka furunta qeyb ka ahaa oo guushaan caawa inoo soo hooyey. Inaan halkaan iskugu imaano waxay ka micno tahay guushaan soo gaarnay. Keliya waxaa noo dhiman wadooyin yar yar ah oo ilaa saddex kulan oo kale ah, kadib inaan koob guuleysan ayaan rajeyneynaa. Aan u rumeyno maamulkeena Greb in ay sanadkan sanadkooda ugu horeeyay yihiin, koobkan ay noqdaan koobka ugu horreey ay qaadaan, si ay sanadaha dambena ay ugu soo muuqdaan. Taasna waa u rumey doonaa insha Allah, Ilaahna garabna sii doono. Kolley waxaa la tartami doonaa kooxo kale oo ayagana aada isku soo diyaariya, calafkiina ayaan qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Abukar oo ka tirsan tiimka Creb One. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala oo anagoo nabad iyo caafimaad qabno caawa halkan dhammaanteena iska keenay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaynaa tiimka iyo maamulka dhammaan iyo shaqaalaha Creb One oo caawa halkan anfur aad iyo aad u qiimo badan noogu sameeyey maqaayadda Silver. Run ahaantii koobkan Kulmis ujeedada loo sameeyey keliya maaha in horta sports la ciyaaro. Intaas way ka ballaaran tahay oo waxaa ka mid ah in ay dadka isku bartaan. Aniga waxaan horey u aqaanay Nani iyo Flemba oo labadoodaba aan social mediaha ka aqaanay, personal iskuma naqaanin. Koobab badan oo isku aragnay, laakiin social mediaha iyo YouTube-ka iyo meelahaas aan ku aqaanay. Laakiin hadda tiimka intiis intaan kala isbaranay, waana farxad in oo intaan qof oo dhalinyaro ah isku barataan. Insha Allah sanadkan tiimka aad iyo aad uu adag yahay. Waxaan rajaynayaa koobka in aan maqaayadda Creb One aan geyn doono hadduu Allah idmo. Intaasaa kusoo gabagabeyna hadduu Allah idmo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo buuxo waa Ismaaciil Nuur Daahir. Waxyaala idin khayaaran rabaa xoogaa ifahma lagu qaban bisdada soo qabayo waa ogahay khayladii isa wax kama jirto. Haddaan anfurnay mar haddaan badar cuno, ani jiifaan iska jeclahay inaan jiifto, recovery qaato. Marka maadaama channelka caawa ay ka duwan tahay xoogaay, si aan macnaha hadalkayga uu yahay mararka qaar anoo xamaadaysan khaylaha soo galay, nasiinaan ku jirnaa, waqti nasiino iyo deganaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan mataqaana iskugu imaano tiimkii matalaya Creb One koobkii Kulmis Cup, maadaama aan usoo gudubnay wareegga 16-ka. Annaga horta sanadka ugu horreyso, horta markii ugu horreyso aan dheelayo, sanadka ugu horreyso maa koobka, waa sanadkii saddexaad ee koobka aan dheelayo, laakiin waa sanadkii ugu horreysay ee aan usoo gudbo wareegga 16-ka. Sanadadii hore dhiiqaa la dhex dhigi jiray, dad dhiiqaa la dhex gey jiray sanadkan, laakiin dad footballka u saaxiib ah dhex imaaday.
Aniga maadaama ay ugu barateen kubaddaan u ciyaaraya, macalinna waa ahay, shahaadooyin waa ii yaalaan. Dadaa qayli doona FIFA shahaado ka haystaani, qaylo dhan ma rabi. Haddaa burug iska daysid, Gmailkan kugu soo diraa. Haddaa murantid, Gmailkaaga ii soo qor, aan kugu soo diraa. Marka maadaama dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay ii yaqaanaan shan gool dhaliye, gool haye, ware, waxyaaba badan inay ii yaqaanaan. Soo qor waxa ii taqaan boqorka free kick-yada, waxyaaba badan iska jiraan. Intaas iska soo qora, halaas waa iska kaftan. Aad ugu faraxsanahay in aan tiimka Crib One aan u noqdo kabtankooda, marna macalinkooda. Waxyaaba badan horta markii hore ciyaaryahan anoo aan soo galay, laakiin maadaama scan iyo baaritaan aan maray, Doctor Maxamed Ibrahimna qayb oo ka ahay dadkii scanka iyo mataqaana dhakhtarka aan la tagay, dhaawac dhanka qoobka horta koobka ku seegay. Maadaama aan dhaawac dhanka qoobka ku seegay, intii aan tarabuunka fadhiisan lahay waxaa ka doorbiday in aan ugu faa'iideeyo naadigayga, inaan u noqdo macalin xamaasad badan. Ani haddaan macalin noqdo, macalin inuu kursiga fadhiisto, xanji iska cunayo sidii Van Gaal camal miyaani, macalin kob ridaa dharbaaxi tuuraya. Ani macalimiinta ku daydo number one waxaa special one Jose Mourinho. Waxaa igu soo xigo macalinka labaad igu soo xigo waa Diego Simeone. Xamaasad le waay, ragnimona muhiim waa in marka banooni la leelahay xogay, inkastoo Ramadaan tahay, neef badan ay jirin, laakiin tiimka aan wato ku kalsoonahay. Insha Allah waxaan rajeynaya hadda 16-ka joognaa inaan usii gudubno wareegyada kaleeto, maadaama afur wadareed aan samaysan. Koobkan horta waxyaabaha kaga duwan yahay koobab kale, dadaa ku baran doontaa, dhakhaatiira isku baranaysiin, dad ganacsataa isku baranaysiin, dad kala duwanaa isku barto. Sanad kasta dadaa is bartaan. Sanadadii hore dad kaloo kala duwanaa soo bartay, sanadkaana dad kalaan bartay. Marka sanadkaana horta sanadka hore waxaa qaaday maqaayadaa qaaday koobka, maqaayadaa qaaday. Kii kasii horreeyey maqaayadaa qaaday. Kan anaga maqaayadaan anaga inaan qaadno waay, soo maa? Hay, maqaayada ayaantaa way shidan tahay. Anaga marka maqaayadaha ayaantaa way shidan tahay, marka inaa madax ku degsano muhiim waay. Midda kale, hadda bilaadila talabada cabitaan mid qaada dil kay qaadee community wax yaran ku sugaa, labadaa mid qaada dil kay qaadee isbaarneyskaa soo wada qoraysiin, waa fahmaya Allah ka taran qaadaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, isku doqon ka karni kan ah caafimaad badan, laakiin kana maalin kasta riix uun waxaa lay deynuna. Marka aad waa mahadsantihiin tiimkeyga oo si guud waa wada aragteen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in kulamo kaleeto iyo afur kale inaan iskugu imaano. Kule waxaan horta u mahadcelinaa maamulka Karabawan oo ah dad sport ku saaxiiba. Waxaa kambani kale waa jiraan oo dheelo koobka. Waxaa laga yaabaa in tiimamka qaar aniga soo dheelay sanadadii hore, qaarkoodna saan oo kaleeto waa la iskaga warqabay, qaarkoodna ma la iskaga warqabay. Marka markii sports ay noqoto businesska qofka maamulkiisa ah, waxaa laga yaabaa maamul ahaan inuu tiisa kasoo baxo, laakiin sports marka oo ahayn ma fahmi karo, xumaanna kama aha. Marka waxaan helnaa annaga marka maamul haddana ku darsaday sports, taasaa waxay saacidaysaa isku xirnaanteena iyo guulaha aan gaarayno insha Allah. Anagana waxaan rajeynaynaa intii tabarteena iyo karaankeena inaa aan meel saarno naadigaas insha Allah naga hor imaan doono. Gamekeena ugu horreyn waxaan dheeli doonaa taariikhda 14-ka markay tahay 16 como 16ka dheeli doonaa insha Allah. Wax ka dhiman wax iska kooban, maalmo kooban waay insha Allah. Maalmahaas kooban ana ciyaartoy maadaama aan macalin lahay, banoonida kale xoogaha la iska yareeyo, banooniga caadiga iyo kan kaloo caadiga ahaynbo waa fahmi karti mo, banooniga caadiga iyo midkaa caadiga ahayn dadka xaasilayaashaan hadlaya. Daauud oo kale banooni iska yaraan dhigi karnaa, Nani oo kale banooni iska yara waa dhigi karnaa, iyo Cabdibaari, doctorka Cabdishakuur iyo Doctor Dayaxna waxaan dhigi karnaa kubadda kale ha ku darsanin. Aad iyo aad aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Muuqaalka daawashihiisa haddaa inta kusoo gaartay, intaan nala soo gaartay, waxaan ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim insha Allah. Sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo bash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, anagoo intayna caafimaad qabno saan u joogno hal tiim insha Allah sanad kale waa rajeynaynaa. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan la garay, share garay, saa u helan saaxiib sidaada kale u wanaagsan. Peace and love.